Waxaan rabaa marka koowaad inaan horta u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax dood ah oo ka taagan arrintaa ma ay jiro. Waxaanu dhammaanteen aaminsannahay haddii xaq leedahay xaqeeda in la siiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay, haddaanu nahay golaha shacabka, waxaanu nahay sharci dejiyaal. Maadaama aanu nahay sharci dejiyaal, waa inaanu sharciga ilaalinaa sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah, Article 72 ama 72. Waxa uu qeexayaa nidaamka loo qaybsanaya aqalka sare. Aanu is dhegaysanan, walaalayaal. Dastuurka qodobkiisa 9aad waxa uu sheegayaa nidaamka ay ku imaanayso matalaadda Muqdisho. Waxaan rabaa hadalkan wax yar inaan ka bidhaamiyo. Dadka waxaa isaga qaldan maqaamka Muqdisho iyo matalaadda. Matalaadda Muqdisho cid diidan ma ay jidho Soomaali ah, laakiin waxaa ka horeeya maqaamka Muqdisho in meel la saaraa. Maqaamka Muqdisho markii meel la saara ayaa waxaa ka dhalanaya matalaadda gobolka Banaadir ama Muqdisho. Waxaa kaloo ayaan darro ah inuu xildhibaan halkaa la soo istaago ama uu marin habaabiyo tafsiirka dastuurka, halka ay odhanayaan uma baahna dastuur in loo furo, uma baahna dastuur in loo jebiyo, dastuurkii horaa loo jebiyey. War haddii dastuurkii hore loo jebiyey waa wax xun, laakiin inaanu annagu maanta intaanu halkan soo istaagno aanu nidhaaho aanu mar labaad jebinaa ka sii daran, ee aanu wanaajinno sidii aanu wax ku sixi lahayn. Matalaadda Muqdisho habkii loo dooni lahaa waxaad moodaa in dadku ay garab marayaan. Muqdisho in matalaadeeda la doona waa wax wanaagsan, laakiin nidaamka hadda aanu ku doonaynaa waa uu fogeynayaa oo waxay noqonaysaa wixii la odhan jiray ila meerayso. Muqdisho in wax la siiyaa cid u diidan ma ay jirto, laakiin nidaamka aanu u marayna aanu ka fiirsanno. Haddii aanu nidhaaho maanta aqalka saraanu furaynaa 54 sida uu dastuurku qabo, haddii maanu nidhaaho cid walba ha loo furo, sida aanu ognahay ummado Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ka qatan matalaadda golaha shacabka iyo aqalka sareba. Aanu wada furro, dadkoo dhan aanu halkaa isugu keenno. Waxaanu aaminsannahay 329 inay ku culus tahay ummadda Soomaaliyeed maanta inay qaabil ay qaadaan oo xildhibaano ah. Haddaanu nidhaaho oo aanu furro oo aanu ku darro wixii aanu doonno, hadda waxay noqonaysaa tusbax furtay. Arrinta kale oo aan doonayay inaan caddeeyaa waxay tahay, waxaaba halkan ka muuqata inaanba la isku raacsanayn dadkii soo gudbiyey imisaa loogu daraa Muqdisho. Qolo waxay leedahay 14, qolo waxay leedahay 13, qolo waxay leedahay annagaa go'aan ka gaari karna. War haddii aadan iminka go'aan ka gaarin, horta waxa aad doonaysaa sidee baa dad wax ugu go'aamin kardhaa? Ma waxaad adigu leedahayba? Muqdisho waa la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, waa caasimaddii dalka. Dastuurka waxa uu farayaa qodobka 9aad, markii la dhammaystiro dib u eegista dastuurka, in labada aqal ee baarlamaanku ay ku soo saaraan sharci. Arrintaa ayada ah waxaan qabaa in laga warsugo. Wax ma garanaysaa qof iyo laba iyo group isu tegay ay go'aan ka gaari karaan ma aha. Marka sharciga ha la ilaaliyo, yeenan xaq ku raadinin inaanu sharciga jebinaa, sababtoo haddii sharciga la jebiyaa xaq la helayaa ma jirto. Sida intaasaan ku ekeynaya.